Inaa inta joogi lahaydeen.
Danahaaga ah laba nafar u tahay. Aniga hal qofaan ahay, dhinacaas la seex, xataa ma kugu soo galgalan.
Oh yeah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay, ciid wanaagsan Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan. Meesha aad naga daawanaysaan ama halka aad naga daawanaysaan waa Facebook page iyo YouTube-ka Dadnimo Production. Soo dhawaada. Wax kale ma ahan, showgii xalay oo Dayax Dal Nuurshe sida uu u dhacay iyo falcelin badan oo ka socotay dhanka dibadda. Waa ogtihiin beryaan waxaa isku kacsanaay Farxiyo iyo Dayax, Farxi Kabayran oo gabadheena ah iyo Dayax Dal Nuurshe oo isla wiilkeena ah aa isku kacsanaya beryaan. Xifaaltanaa jiro, dagaal oo ma jiro cuqdad laysu qabo, dagaal ma jiro oo meel fog gaaray, laakiin waxaa jiro wax laayo xifaaltan. Walow wiil iyo gabar ay keliyiin, haddana Farxiyo waa taqaanaa, waxay jeceshahay inay wiilasha la tartanto. Yaanu kugu fogeynin, showga xalay wuxuu u dhacay si qurux badan, laakiin intaana showga la gaarin baashaal waxaa jiray baraha bulshada kasii socdo. Showga intuusan bilaabanin waa daahay, waa daahay, showgiyaa daahay, ma fahanta? Showga markii uu daahay, intaan showga la gaarin, horta waxaan rabaa inaan kaaga faaloodo dabeecadaha Farxi Kabayar. Farxiyo uqdadley ma aha. Farxiyo waa gabar iska funny ah, kaftan badan, ma fahanta? Fiiri dabeecadeeda wax kamid ah, wax kaa tusaa. Fiiri ah, videogan ila daawo.
Babaya babaya, safartu safar.
Farxiyo waa.
Sariiray, danahaaga laba nafar u tahay, danahaaga ah laba nafar u tahay. Aniga hal qofaan ahay, dhinacaas la seex, xataa ma kugu soo galgalan, ma kugu soo galgalan. Mujaadiino bal tayga lagu arkay laba sariir oo laisku dhajihayo. Gaalada waxay rabaan nolol sameynaya. Ma aqaana ninkay naagta markay kala xanaaqaan miya, ma ogi loogu talagalay markay kala xanaaqaan. Waraa jiido bahashaada maa la dhahaa, inta u jiid xaggaas u siki maa la dhahaa, ma ogi.
Sariiraan la hadlooyaa, sariir, ma fahanti? Amsterdam ay safar ku tagtay, mobeelkeeda wadataa, ayadaa duubeyso. Sariirtaa la isku dhijiyey maxaa waay taagan tahay, ma fahantaade? Sariiraha marka la isku dhijiyo caadi sariir oo waxay ahayd mogtahay oo la kasaayo oo isku samaysan tan, laakiin mid isku samaysan maa, laba sariir caadi oo la isku keenay hotel ahaa degtay. Maxaa dacway qabtaa? Maxaa labada sariir isugu keenay taagan tahay? Marka iska baashaalay ka tahay, funny waaye. Aan ka gudubno showga xalay. Markii xoogaa la gaaray 5 saac, 5 saac iyo bar, xoogaa dadka weli ma aysa imaan. Soomaalida waa taqaanaa, wadooyinka jaamaca ka jiro, waa la daahaa, baaris badanaa jirto. Maqribka haddaa ex controlka soo baxayd, waxaa laga yaabaa 3 saac iyo bar inaa liida gaartaa laga yaabaa. Marka anagana 2 saac, 3 saac showga inta badan wuu daahaa magaalada intuu kala yaraanayo. Farxiyo waxay bilowdeen oo xifaaltankeeda ay bilowday. 5 saac iyo baraa la marooyaa, hoolkan waa kan ay taagan tahay, elite wax jooga male. Waa kan sawiradan ayadaa soo dhigtay, ma fahantay? Waa kana sawirkan Farxiyaa soo dhigtay. Fiiri, 5 saac iyo bar waaye. Muqdisho time sidaan yaa sababay hee? King of Muqdisho kakakakakak, ma fahantaade? Boqorka Muqdisho baashaal camal macnaa lagu qoslooyaa. Sawiradii ay soo dhigtay waa kuwaan, sawiradii ay soo dhigtay Farxiyo waa kuwaan. Fiiri, markaan hotelka faaruq waaye. Iishaag adii haddana ayadoo kaftankeeda sii wadato qoraal kale ay soo dhigta haddana. Markaa iyo jafoosaa, mataqaanaa, Shaadiyo ay jafoosaa. Shaadiyo waxaa lalahay dadka xeebtay soo marta kulaha. Haye, intaan keesooya iga warqabayaa camal, iisoo dhawaada, iisoo dhawaada intaan kaheesooyaa. Farxiyo ayadana dadkay soo jafta camal, Shaadiyo dadkay soo jafta camal oo beene. Shaadiyo waxay garab taagneed Dayax iyo fanaaniinta reer Muqdisho. Marka aad si u fiirisid fanaaniinta Muqdisho joogo, majoritygooda intooda badan Dayax xaggiisa waay. Ilaan Farxiyo waddanka ma joogto. Haddii waddanka ay joogi laheed wax kale ahaan laheed, waa maqan tahay. Dadkan way wada joogaan. Okay, ka gudub. Xifaaltan kale oo waxaa kaloo meesha kusii jiro, showgan Dayax waxaa loogu diiday in Somaliland uu ku qabtay, sax? Okay, Somaliland uu ku qaban waayey, Muqdisho uu ku qabtay. Okay, reer Muqdisho waxay ku qasban yihiin, maadaama wiilkooda loo diiday in Somaliland uu tago, in ay muujiyaan in aysan Somaliland u baahnayn oo Xamar ay kala kacsan karaan. Heesooyin wadaniyaa la qaaday, qabiiladaha heese loo qaaday, waa la kala kiciyey. Okay, waxay saas ahaataba.
Hoolka waxaa soo gaaray fanaankii Dayax Dalnuurshe, asagoo hoolka camiran yahay, tikidkii 80% 90 ay soo xaroodeen oo dadkii xeebaha. Waxaa kaloo la jirto showga aadaa loogu taxadiray dhanka xeebta xigto oo hoteelka sameecado dheeriyaa la keenay oo lagu xiray, sameecadihii hore aan ahayn aa lagu xiray gudaha. Sameecadaha waa la xoojiyey si showga oo noqdo show sax ah oo kii Muqdisho loogu talagalay ah. Showgii caasimadda aa dhacay xalay, xaqiiqda marka laga hadlo. Okay, wuuna camirmay, si qurux badan u dhacay. Dadkii xeebta iyo dadka gudaha intaba wala hadlay. Dayax markuu soo galay, waa kana hadalka kow oo ku hadlay oo markuu hoolka soo galay. Waa ka Dayax oo xalay hee katiina taa soo xirta xalay. Wax arki idinka inta. Waa kan Dayax oo soo galay hoolka, waa kan, ila daawada Dayaxaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan islaamay dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda showga, dhammaan dadka inta jooga
Xeebta, xeebta.
iyo dhammaan dadka xeebta jooga. Waa mahadsantihiin, waan jeclahay. I wish inaa inta joogi lahaydeen, laakiin haddaa inta joogtaan iyo haddaa inta joogtaanba maaragtaa xaggana waa ku heesi doonaa, intana waa ku heesi doonaa. Thank you, thank you very much. Aad mahadsantihiin.
Okay, markii showga Dayax uu soo galay oo hadalkaas ku hadlay kabacdi, waxaa bilowday fantasiyihii, baashaalkii, iska dabridkii. Waa yaan war idinku daalin, iska fiiri. Cadowga ha jabo, calankaygiyo cadowga ha jabo, ha jabo cadowga. Calankeygiyo cadowgaaga ha jabo. Calanka buluuga waaye wax la haysto. Cadowgaaga ha jabo, calankina saasaa loo hayaa. Okay, waryaan kugu daalinin. Showga gabagabow marayay. Xaalka waxa waaye aad u kacay ilaa iyo xeebta ilaa iyo inta wuu isqabsaday. Wuxuu noqday show kala kacsan. Showyada kale meelaha kale lagu qabanaya ilaa hadda TikTok ma ka hayay, Facebook ma ka hayay, laakiin kan saake markii saan aan dhahay oo iga soo horbaxay. Okay, mashxaradii aa weli socoto. Dayax Dalnuurshe oo la boodbootihayo, fiiri. Oyo oyo. Yaana warkugu daalinin. Xalay koobkan Dayax Dalnuurshe wuu qaaday, cid ka hor istaagi karta ma jirto. Iskoorkii wuu jebiyey, goolkii waa galay. Ma fahmino? Goolkan xalay waa galay. Marka xifaaltan badan oo fanaaniinta ka dhexeeya jiro. Xifaaltan waa waxaan uqdad ma aha, dagaal ma aha, xanaaq ma aha, ma fahamti? Xifaaltan wax lahaa jiro. Reaction waxaa idinku soo maqan. Waa la iskarbaashay oday, ciyaalka kale waa iskarbaasheen. Ninkii la dhahayay ii sheeg adi Sharma Boy iyo Big Moha waa bilaawatay. Big Moha habeen hore heesoo duubay oo Qadarkeeyow dhinac kaga jiro. Heestii intaysa soo bixi oo editinkeeda lagu jiro aw Sharma Boy ha maqlee 1 daqiiqa iyo bar oo saban ah soo rido oo hees ah nub coming soon la marooyaa. Tanna way soo socotaa, tanna way soo socotaa, waa idin tusi doonaa. Ku xirnaada pagekan Dadnimo Production. Soo dhowaada, aada u mahadsantihiin.